Yaasiin Bidaar bay wax weydiisanaysaa iyo Soomaali. Soomaaliyadiiba waxba haysan. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Dani baa Imaaraadka ka dawarsanaya oo iyada aftada ka was. Waxan maxay ahaayeen? Waxay waa dad waalanba. Hor waa fadare. Wallahi waa nijaas. Waxay kuwan kale iyaguna is soo raaceen, ha soo raaceen, naga taga, balaaya noo keenin. War runtaa la isu sheeganiyo. Waxani wax soconaya ma aha. Beentan carruurta loogu sheekeynayana ha laga daayo. Anuu Yaasiin baana, nin Isaaqaana, Soomaali baan iska aaminsanahay. Somaliland day ictiraaf ma keenin. Haddaan idhaho maceebba, ma beenba? War ma been baan sheegay? Bal kow soo qora haddaan been sheegay, lambar labana haddaan run sheegay soo qora. Haddaan anigu been sheegay oo idhi Somaliland ictiraaf ma hayso oo maamul goboleedkaa Danay iyo Firdhiye iyo balaayadan bay u eeg tahay, inaad lambar wax soo qortaan. Hadday wuxuu sax yahay lambar laba soo qora. Hadduu aan been sheegayana dee inaad kow soo qora. Soo qora kow. Haddaan been sheegayo kow soo qora, haddaan run idiin sheegana dee laba soo qora. Haa, waa taa labadaa badan, labadaa la dhaqaati. Waxay konayahaan anagu runtaan sheegayna. Ictiraafka maalinta la timaadaan Soomaaliya waa idinka leexanaysaa. Cid idinla hadlaysaan jirin, cid idin maagaysaan jirin, cid idin dhahaysa Somaliland waa maamul goboleed baan jirin. Intaa ka horeysa soo maaha. Before that time waxaan sameynaynaa runta isu sheegaynaa. Soomaali waa Soomaali un, weli lama kala go'in. Intii lagaga tegay bay weli joogtaa, halkii baynu taagannahay. Cidna ictiraaftay ma jirto, Soomaalina na fasaxday ma jirto, Soomaaliyaanu ka tagnayna ma jirto. Laakiin waxbaa la raaraadinaya, hala raaraadiyo, been maaha, raaraadsada. Laakiin inaad halkaa inta isu soo mudaxdo, isu soo qaawiso, Hargeysa heesa ka soo qaado, ummadda aflagaadayso, cid walba isku taagto, inaad taas waa kugu khalad, taas waa kugu khalad, waa doqonnimo. Beenna waad ku noosha. Naaga miyaad aragteen wada yaacyaacayo buurbuuranoo naagiba naagtay ka buurantay waa ka doqonsan tahayba, iyaguna kula doodayaba oo Somaliland ka doodaya qarankeena, qaranka naasa, qaranka naasa, aabbaha owrka ka was doqonsana. Waa been bay ku nool yihiin, been bay xaydh bay cunaha ku yeesheen. Naagahan jooga Saaxil iyo Tog Dheer iyo Hargeyse iyo Maroodi Jeex iyo buurta kala jeexan iyo Naasa Hablood iyo waxa dega ma aragteen? Dad ma aha, waa disgusting family wallah. Naagaba naagtay ka burantay ka caqli xun, nacalaabihin ku ya. Way caytamayaan, way ordayaan, raggoodii xataa ma aaminayaan. Raggoodiina dee Ilaahay hadal ma barin. Raggii Somaliland difaacayay ee TikToka joogay Ilaahay hadal ma barin. Mid ooya, mid carara, mid isku xaara, mid waasha, mid isbedela, mid calanka Somaliland tuura, mid guba, mid daba orda, balaayo dhan baa ka buuxda. Meel quraka uguma hagaagaysa. Iminka amiirkan hadda Somaliland difaacay yesterday halkan u kalaha anigu Soomaali baan oo calan buluugist. Kuwan kale TikToka wada joogaana waa seen, meel kuma eka. Iyagu laftarkooda isma aaminsanay inay yihiin Isaaq, wax kale ay aaminsan yihiin, Dir iyo Irir Samaalo iyo Guruf Gaaruf iyo jin iyo insi iyo wax kale ayay wadaan. Wallah jaacsi aad boyaabta waa ku salaamay laa dheer ya. Wax kale iyagu aaminsan yihiin. Xataa Isaaqnimadii waa nacay, waa ka carareen. Isaaqnimadii waxaa looga cararay waa Somaliland. Awal reerku laandheer u ahaa, Isaaq baa la dhihi jiray, Somaliland bay ku abtirsan jireen, halkoodaas iska joogeen. Markii Somalilandna laga adkaaday ayaa reerkii nacnay annagu. Isaaqnimadii waa nacay. Marka waxaan samaynaynaa waa inaanu meel kale madaxa la galno si cayda nooga yaraato. Caydii Isaaq lagu hayay iyo waa laydinka adkaaday iyo qarankii waa laydinka dumiyey iyo wixii saanu u asturno u qarino. Oo annagan markaa Dir iyo Guruf Gaaruf iyo kudaafad iyo qashin u yeedhanay, qashin way innagaa u yeedhanay, Irir Samaalo iyo waxaynaan gelin reero kalayna isku qaadno oo halkaa iska joog. Waxaas wax kale maaha, waa caydan iyo ceebtan hala qari. Laftinaga laftinaga waxaan iswada daba yaacayaan oo naga taga. Eeg, waxaasoo ceeba waxaasoo orada waxaa loo sameynaya oo laysu bedbedelaya oo marba dhinaca loo tegaya waa ceebta hala asturo. Waxa weeye Isaaq baa laga adkaado, waxa ka adkaaday Dhulbahanta oo Somaliland waa la burburiyey. Somalilantii Soomaali ka adkaatay, Isaaqii Siyaad Barre ka adkaaday, Isaaqii calanka buluugga baabiiyey, Isaaqii Soomaali kala jaray ayaa waxaanu aqbali la'na oo aan naga dhaadhici karayn. Isaaq waxaa ka adkaaday Dhulbahantiya jaacsiyadii fiima quuji. Intaas naga daadegi mayso. Marka ceebta waa in layla qaybsado oo Samaroon soo geliyo, Ciise Jabuuti soo geliyo, mid kaloo Daarooda Warsangeliga dee maanta maryaha cadcad sitaa aan dee soo geliyo. Kuwa maryaha cadcad iyaguba sitaa dee hadda anay la socdaan. Ceebtii baa lagu asturaya. Isaaq oo lagama adkaana, weli waana lala joogaa baan leenahay. Eeg hadda Warsangeligan maryaha cadcadi, ma waxaad mooday inaan anagu dan ku qabno? Ma inay faa'iido nagu qabayaan baad mooday? Wax ceebtaan kusii qarinaynaa waxa weeye.
Waar Isaaqna lagama adkaana, weli waa wada joognaa dadkii, xuduuddii waa taagana, waa been lamana taagna. Afar oday oo horgallo ahoo Warsangeliyo marya cadcasita halka noogu yimi, afartii guryahooda naaguhu ka qaadeen ayaa bartan tuban. Shiino Coley baa soo horkacay, Shiino Coley ayaa soo horkacay, isaguna iimaan laawo ah, waa reer dhan oo jilicsan. Kii kale waxaa lagu dilay madfac baa lagu dilay iyo diyaarad balaayay sheegayay. Iyagiina waa kun hadda maryaha cadcadsita si naag ninkeedii ka dhintay oo asaay ku jirta. Asaay bay dhihi jireen somaha dadka wixii koonfurtu, asayd iyo wixii iyadoo ku jirtaad moodaa marya cadcad bay madaxa ku sitaan. Dadkoodii waa ceebeeyeen, iyaga waa is ceebeeyeen, Daarood ceebeeyey, Harti ceebeeyey, Waqooyi Bari ceebeeyey, annagoo Isaaqana necbeeyey. Waxaa leeyahay Isaaq waxay raggan ay soo guursadeen, waxay raggan ay soo guursadeen baa laleeyahay. Raxan ceebta nagala baxay idinkuna Warsangalow, ceebta reerkiina la dul jooga, Dhulbahanta ula taga oo Majeerteen ula taga oo Leelkasiyo Dashiisha ula taga abtiya. Bilaahi calaykum, marya cadcad baad soo qaadateen, meel baad is soo tubteen, saf soo gala. Safka yaad u galaysaa? Dhulbahanta miyaad arag? Ma saf buu ku jiraa? Waxbuu iska celiyay, bartaasu taagan yihi. Maanta adiga maxaa maryaha cadcad ku xidhay? Haddaad marya cadcad xidhanayso, dirac xidhanayso, maad inadeerkaa Dhulbahanta u xidhatid? Maad kaa Majeerteen inaasaha waaweyn loo xidhatid? Maad Soomaali iska raacid? Maxaa yaalla bal Ceeri Gaab iyo Hargeysa maanta? Wax yar yar oo masaakiin oo yixiira ahoo 0.5 wey. Wallaahi waa iga daac. War waad ku ceeboobaysaa. War laabta oo firdhiyihiina la jooga, ama ku qada ama ha ku qadine, firdhiyaad wax ku tihiin, Daarood baad wax la tihiin. Anigu dee maanta Dhulbahanto noqon maayo, Habaar Jeclaanahay. Reerkaygaas hadduu jahanabo galo waa inaan la galaa. Bartay marayaan baa dee reerka la marinaya. Ma dhahayo dantooda de waxay taallaa Muqdisho, ma taallade. Dantooda waa inay Burcays ka joogaan. Muqdisho maxaa yaalla? Muqdisho calankii baa yaalla iyo madaxweynihii, nothing else. Horumar ma yaallo, qarax baa yaalla, balaayaa yaalla, AMISOM baa taalla. Nabad halkiina ha ku joogaan u leenahay idinku dhayo Saaqow. Dhulbahantana waxaan leenahay, war waxaan maryaha cagaad soo xidhay ha kaa Majeertani caloosha weyn, abtigay, abtigay Danay wanay, Siciid Danay wanay ayaa u dhaama, waa soo yaaceen. Soo qabsada inaad haddaad u baahantihiin hadal. Ma hadal baa idin haya? Dadkan hadalkooda doonaya, maxaad hadal ku falaysaan? Waay oo idinku hadalla iyo balaayo iyo maxaad ku darsanaysaan wax munaafaqadda? Ma in dadku idin nacaad doonaysaa? Innagaa dadkeena naceene. Ma inaad laydin nacaad doonaysaa? Waxaan aad dhex gashaan munaafaqadan iyo siyaasadan iyo kudaafadan iyo gurufgaarufkan. Annagii baa kuwa halkan hadda maagayna, waxaan ku maagayna garan mayno. Oo waxaa nabadda soo raadisay. Ma wakti nabad la raadiyaa? Waa wakti la isceebaynayo oo boynti laga raadinayo, boynti lagugu bahdilaa la raadinaya. Somaliland in la bahdilo, dhabarka laga toogtaa la doonaya. Soomaaliya inay Somaliland dhabarka ka toogatay doonaysaa. Harti waxaa la doonayaa Isaaq in la hoosgeeyo. Isaaq wuxuu doonaya inuu Harti gumaysto, Hartina wuxuu doonaya inuu keliga halkaa isaguna iska maro. Wixiibaa dee kala baxbaxay. Cabdiraxmaan Caan yaa kala furfuray iyo Sara Harti ayaa ka caqli badisay. Ruuxani dad maa, waxaan dad maa wallah. Markii horaan inan Dhulbahantahaasi, wallah, markii hore Dhulbahantahaasi Garxajiska waa ugu jilicsan yihin. Muuse Bixi afkay ku taagayeen oo waa qaylinayeen oo waa boodboodayeen oo TikToka salaam boqortooy ku salaamay madaxweyne eg oo TikToka Dhulbahanta xiniyo ku lahaa. Garxajis ma loo dhiibay? Dhulbahanta waa khalaas, Garxajis buu isu dhiibay. Kuwa Hargeysa noogu yimaada, kii naga tegayoo nagu soo noqda, Warsangeliyo noo jooga, wixiiba waxaan isitol reerkan Dhulbahantu ma Habar Awal iyo Habar Jeclay necbi? Iyagu ma waxay duminayeen waxaan Habar Jecla wadwadayo dee Habar Awash ilaan Garxajis far ku taagi maayaan oo la hadli maayaan oo wax dhihi maayaan oo kama soo hor jeedaan oo kelmad kasta waa ku raacaya oo meel kasta waa la maraya. Wax ma ka fahanteen iyagu siyaasadda? Wax ka fahmin, ma fahmin wallah. Aan raalli ahaa, saboor baan leeyahay, saboorkaas aniga dhibaato igu haya. Ya anigu arrimaha qaar inaan ma fahmo, waan ku wareera iska ya bidaarta waxa iga saara waa doqonnimadan isleey tono wallah, oo doqonnimadan isleey bidaarta hadda dee fariidahay timaan lahaan lahaa. Meesha waxbaa si ah, meeshan waxbaa si ah. Waxaan la yaabay ilmaadeerayaalow, su'aal baa meesha ii taala. Qofkana waay war annagu dee Somaliland baan haysanay, qabiil ma haysano. Boqoradan iyo balaayadan isdaba yaacaysa, gurfaarufki iyo langaabadii baa iisoo daatay oo wixii wey oo iyagii wey.
Habar, soo taha.
Ilaahay baa ii nimceeya habareeyo.
Waa fiican habar yar, see taha? Ma la yaabto horta Habar Jeclay Dhulbaanta?
Ya.
Habar Jeclay Dhulbaanta ma la yaabta?
Maya, lama yaabin oo dadkaas ka nool halku meelahooda wareegelisanay. Maxaad ku aragtay?
Way isla waalwaalan yihiin habar, waxay isku fahmayn.
Maya, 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 islama waalwaalna. Waa laga dad baa ka caqli badan, laakiin waxba igama gelin. Anigu Yaasiin baan ahay habari, ha igula dhuuqin waalida. Ma inaad dadka maagtaa doonaysa?
Hadda laygu yidhi, Yaasiinoo, dadkan iyo adigaa dadka nagu diray, adigaa dadkii nagu soo kiciyey, adigaa Dhulbahantay iyo Warsangeli kala wadwada, adigaa Habar Jecle waalaya, adigaa horgalla samaynaya. War waxba ma sameeyaan ku anu keligay baan iska naftaydan baan ka hadlaay, melahana wareegaalaysta.
Adi dhexdooda laakiin habar waa ku dhuntay mogta.
Maya, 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 dhibaato iguma hayaan. Iyagaa dhibaato isku haya habar, anu banaankan ka joogaa reerkii dadkii meesha jooga, iyagaa dhibaato isku haya.
Ma isku War isku sii diraa.
Kuwaas waaba naga tageena, kuwan maad kaxaysataan idinku, kuwan Warsangeli maad kaxaysataan, maryaha cadcad loo soo xidhay. Dhulbaanta naga tago, wadanu kala marnaye. Kan aad wadi muxuu kan iga sidoon?
Ceergaabo muxuu kusoo raadiyaa?
Ninka dadka maryaha cadcad loo soo xidhay.
Waxa kuu socda habar.
Maad arag miya?
Waa Mareexaan naagtani kulahaa yaa.
Waxay doontaa noqotay, gabadh Soomaaliyeed weeye. Ma aragtay kuwan Warsangeliya maryaha cadcad loo soo xidhay sidii naag ninkeeda ka dhinto ashaysida?
May wallaahi habar, waxba ma daawan.
Soo daawo, ii soo laab, ii soo laab, soo daawo. Aad arkaysa dadko dhan baa wata. Soo laaba habar. Habaryaalahi waa kuwan iska kaa soo gelayaan, waa kaa dulqaylinayaan, waxay rabaan bay sheegayaan. Reerka ma ku dhex waalata? Waxaan ka waalanay anagu stala, anagu hor jeclaanay, waxaan joognaa Hargeysa ee Harti baa qayb soo laabteen, Warsangeli baa qayb soo laabato, maracad soo qaatay. Ya eg, Warsangeli ayaa intuu soo baxay wuxuu ka yimi meeshii loogu talagalay, meelaan loogu talagalay buu taagan yahay. Bahdilaad buu wadaa, anagii buuna bahdilaya. Waxaan leeyahay, hadhow Isaaqow dadkaad gumaysataan, hadhow Isaaqow dadkaad gumaysataan baa laleeyahay. Anaguna dadka ma gumaysano marka qaar, laakiin cashuurta hadday gasho waa laga adkaanaya, waa lagu eryanaya. Xaq baa u leedahay arigu yeelin wey. Samaroonba waanu ka adagnay labaqteesu wey. Samaroonba maxay nagula joogtaa? Waa beriya nagula joogtaa, annaga beriya nagulama joogto, xoog bay nagula joogtaa. Igu wallahi waana dhaqdhaqaaqi kareen. Nobody can move new fucking hell. Nayta cashuurtayadu socoto, lacagtayadu socoto, nabadayadu socoto, waxaan rabno aan adduunka ka sheegino. Cabdiraxmaan maalina uu seexanaya Imaaraadka, maalina Maraykanka, maalina uu Finland kamayo, wuu still Isaaq. Kuwan kale ay soo daba yaacayaan, waxaan leeyahay wallahi beerahan idinku falanaya. Igu wallaahi wixiinan ila jooga midna beerahan ku falanaya, midna waxaan.